Shirkoodani jaraa'id ay gudaha Hargeysa sida wadajirka ugu qabteen hoggaanka sare iyo guddida fulinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee haatan dalku marayo, gaar ahaan wareegtadii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxtooyada iyo mowqifku xisbigoogu ka aaminsan yahay arrintaasi. Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa sharaxaya ujeeddada shirkooda jira.
Nuxurka aanu ka hadlaynaa waxa weeye runtii qoraalka madaxweynuhu uu soo gudbiyey golaha wakiilada oo aanu doonayno inuu xisbiga Waddani mowqifkiisa isagoo horena u sheegay mar labaadna ku celiyo, si faahfaahsanna aanu u sheegno sida ay wax yihiin, warmurtiyeedna aanu ku soo saarno. Waxaan u aragnaa waraaqdaa madaxweynuhu u qoray golaha wakiilada inay tahay muddo kororsi qoraal lagu doonayo oo lagu kororsanayo, golaha wakiiladana loogu kordhinayo, madaxtooyadana loogu kordhinayo. Waxaa caado u ahayd xukuumadda Kulmiye maanta jirta oo ummadda reer Somaliland iyo warbaahintuba ay ka markhaati yihiin in mar kasta ay lahaayeen hal daqiiqa lagu dari maayo. Hadalka ay maanta leeyihiin golaha wakiilada ayaanu dib u dhigaynaa, taayadu waa naga diyaar, kuwa horey la mid tahay.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa halkaasi ka akhriyey 8 qodob oo isla qaateen hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Shirkaasoo lagaga arrinsanayay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaanna wareegtadii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, si looga soo saaro mowqif midaysan oo xisbigu leeyahay. Mowqifka xisbigu soo qaatay wuxuu ka kooban yahay 8 qodob. Qodobka koowaad, saddexda xisbi qaran waxay madaxweynaha kalsooni buuxda ku siiyeen xallinta saami qaybsiga golaha wakiilada, waxaanay u ballan qaadeen inay ku raaci doonaan go'aan kasta oo uu xal u arko oo uu ka soo saaro saluugga gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, maadaama ay xukuumaddu tahay tii loo igmaday waajibaadkaas. Xisbiga Waddani wuxuu cambaaraynayaa islamarkaana u arkaa sharci darro nuxurka qoraalka madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada ee uu ku saabsan kala qaadista labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoo hawsha doorashada loo igmaday guddiga doorashooyinka. 3, xisbiga Waddani wuxuu ayidsan yahay go'aankii maxkamadda dastuuriga ahi ka soo saartay wadaqabashada labada doorasho oo ah inay qabsoonto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. 4, xisbiga Waddani wuxuu ayidsan yahay go'aankii ay ku caddeeyeen guddiga doorashooyinku in ay diyaar u yihiin qabashada labada doorasho muddada loo cayimay oo ah 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. Xisbiga Waddani wuxuu xusuusinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu qaato go'aan la mid ah kii uu qaatay madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin ee suurtagal ka dhigay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada ee qabsoomay 2005-tii. 6, xisbiga Waddani wuxuu taageersan yahay si weynna u aydsan yahay baaqii beesha caalamka iyo taageerayaasha doorashooyinka Somaliland ay ka soo saareen wareegtada khayr sharciga ah oo aanu aaminsannahay in madaxweynaha la hoos dhigay. 7, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay badbaadada qarannimada Somaliland, waxaanu ka soo horjeedaa wax kasta oo lagu carqaladaynayo qabsoomidda doorashooyinka oo ayna dhexalsiin karta burbur aan laga soo kaban karin. 8, xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa shacabka Somaliland ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta wadajirka iyo badbaadada qarannimada Somaliland.
Somali Cable, Hargeysa.